In nin ku dhintay, nin in la waayo wax lagu maydho oo biyo ah.
Nin baa nin dilay, kadibna meydka wax lagu
Lama dilina, Ilaahay baa dilay.
Ilaahay baa dilay, wuu ku baxa.
Kildhi baa la helay wax biyo ah.
Kili dadka ku daawanaya qaar baan garanaya.
Waxaa la helay cagad yar mugeed.
Tusan oo habboon giddigiinba, daawadayaal, marwooyin iyo mudanayaal, meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa ta guud intuba guudkiinna ha ahaadeen. Soo dhowaada. Maxamed Cabdilaahi Bare waa Maxamed Cabdilaahi Bare oo ku magac dheer Oog.
Bare.
Waxaanu joognaa magaalada Marqaan. Waxaanu joognaa bartii magacu ka baxay, waa Marqaad Weyne. Waa nin taariikh dhaadhiya oo taariikhda aad u yaqaana oo waayo badan soo jiray. Giddigiinba soo dhowaada. Barnaamijka meel durugsan gaadhsiiya. Barnaamijyadii hore aad daawateen si aad uga ficilisan aad baad ugu mahadsantihiin. Kanna kuwa ugu marka weyn ayuu ka mid yahay. Safar dheer waa usoo gallay. Aad iyo aad u soo dhowaada. Soo dhowaada gacali, aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanay. In badan baan ku raadinayay, alla fogaa meelaan kaaga imid. Waa ku faraxsanahay inaad barnaamijkan naga aqbashay.
Sooma wado.
Haa, ii wad.
Magaaladu waa Marqaad Weyne. Waxaa laygu yidhi dadkoo dhacara dhacaroo dee markaa fara badan oo aan Daraawish helin, yaa dadka imika degan oo aan Daraawish helin oo dhacara, waxay ka soo guureen meel la yidhi Xana Walaac. Xana Walaac waxaa loo yidhi waa lagu walaaco, ma Nugaal baynu aadnaa mise Mudug baynu aadnaa baa la yidhi. Waxay noqotay meeshii iyagoo walaacaya in roobkii ku helay, halkanaa buuxsantay, Marqaan baa buuxsamay, Marqaan weyne, Marqaad Weyne waa ku soo guureen, mar bay cabbeen, Marqaad Weyne saasaa loo yidhi.
Iyagoo xoolo badan wata.
Hadee wixii maalkii baa cabbay, geelii iyo arigii iyo xoolihii baa cabbay, baa go'ay markuu cabbeen. Marqaad Weyne markaasaa loo bixiyey. Mar buuna qaaday weeye.
Mar buu nagu filaaday.
Mar buu nagu filaaday.
Sax.
Marqaad Weynuhu waa sidaa. Dadka qaar baa yidhahdaa Marqaan Weyne, murqaan maaha, waa Marqaad Weyne.
Sax. Qaar baaba igu yidhi aan kula kaftame.
Haa.
Nin magaalada Marqaan baad ka sheekayso, barnaamijyo badan baan kusoo dara. Ma aad baa qaadka looga cunaa mar kasta waxaa tiraa Marqaan baan. Markaa magac saas.
Murqaan badanaa.
Haa, murqaan badana. Haa, sax. Waa Marqaad Weyne.
Marqaad Weyne wey. Magac hor saasuu ahaa. Waxaana la degan yahay 81 sano.
81 sana la degan yahay.
Haa.
Sax.
Magaalo hawda iyadaa u weyn oo meel magaalo laga dhigo, meel biyo laga cabi jiro laasa mooye, meel magaalo caam ahaana loo degay oo aan biyo laga cabbayn iyadaa u horreysay. Waa 81 subaxyo badan baa yaa la degay. Dayrtana ayax baa yaa la ayaxle.
Ayaxle baa la odhan jiray.
Haa. Diraacdana subaxyo badan.
Subaxyo badan.
Haa, saasay horta saasaa lagu degay. Rag fara badan oo nin gaadhilahoo leeyahay Xaaji Shucayb oo Yaxye ah, gaadhiga ah yaa lagu degay. Ilaa meeshu qarri bay ahayd. Isagaa keeni jiray alaabta, biyaha keeni jiray. Waa la wada degay. Aad iyo aad baa loo degay markii hore. Qolo waliba waa degtay. Waxaa degay hadda waxaa laba reer baa degan, niman la yidhaahdo Haaruuna Maxamed Hayaaga iyo niman la yidhaahdo Caligeri yaa hadda u badan. Dadka kale ee degana qaraabayihina way badan yihiin. Laakiin markii hore dhulbahantaa dego gaadhigaasaa lagu dhaansan jiray. Dadkuna markaa waa dadkii Daraawiish ka yimid oo yaraaday. Quu yaraa markaa. Dadkii carradii buu ka batay markaa. Waa la kala faafo markii waxaa batay magaalooyinkii baa batay. Saasay ahayd meeshu.
Ninkii ugu horreeyey ee degay guri ka dhisay. Guri ka dhisay. Kumuu ahaa?
Shucaybka ah.
Shucaybka gaadhiga wataa.
Xasan Dayl. Warsama Gaandaa. Haddaba guryihii way ku wada leeyihiin. Warsama Gaandaa. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Awducaale. Ninka la yidhaahdo Badhaan, Xaaji Badhaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Warsangeli oo Warsangeliya. Raggaasaa nin reer Hagaroo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Mayay Qadiid.
Mayay Qadiid.
Haa. Bade guryihii hadda waa wada jooga.
Sax.
Raggaasaa degay.
Khaadii ugu horreysay ninkii ka shiday kumuu ahaa talo?
Anigu Cali Xayraan baan maqlay. Cali Sheekh Jaamac Seed, sayidkeena abtigii.
Sayidkiina abtigii baad maqasha.
Saas.
Baraagtii ugu horreysay kumaa ka qoday talo?
Waxaa ka qoday ninka la yidhaahdo Cali Cabdilaahi.
Cali Cabdilaahi ayo?
Cali Cabdilaahi aw Cali Ismaaciil, Ismaaciil Cali Cabdilaahi aw Cali, wakaasoo waa nin Yaxya.
Magaaladu haddana balligu waxaad igu tiri Marqaad weynaa la odhan jiray, wuu weynaa, haddana wuu yar yahay, maxaa sababay?
Waa lagu soo dhowaado, ciid baa ku korodhado, waa lagu soo dhowaadayo, sidii ciidda loo dhigayey ayay yuu soo koray balligii.
Markii ugu horreysay laas buu lahaa oo ceele laga caba intaan la degin. Ceel baa ku oli jiray.
Marka biyuhu balligu yaraadaa, laasaha la qodan jiray.
Laasaha la qodan jiray.
Imanka biyaha kuu muuqdaa markay yaraadaa, waa la dabageli jiro oo laasahaasaa la qodan jiray.
Markii la degay adigu imse jir baad ahay?
Waa dhashay.
Markaasaa dhalata. 83 sanaad jirtaa.
1, 81.
Baad jirtaa.
Yaan jiraa.
Ismaamul baa laga dhigay maalin dhaweyd la siiyey, hoos tegaya magaalada Jigjiga, caasimadda Soomaalida.
Dowladda wax badan baanu barinay, wax badan baan idhi xaqayagana siiya, maantay fiican tahay.
Maanta idin siiyey.
Madaxweynahanu si wacan buu yeela, haddana hadduu sii hayo wuu wadayaa, dadka waxbuu gaadhsiinayaa, laakiin waxaan sugaynaa gobol.
Gobol baa sugaysaa.
Gobol baan sugaynaa.
Sax.
Ahay.
Idan Ilaah.
Gobol baan sugaynaa ciidamada.
Intii aad joogtay Marqaan, wixii kuga cajabka badnaa ama adduunyadaba aad joogtay?
Waxaa igu cajab badnayd dhibaato iyo horta balaayo in la sheego ma wacna. Ree hebel baa ree hebel ku soo duulay iyo beraa nalagu soo duulay iyo halkanaa nala mariyo, halkanaanu marinay, waa ceeb waxaas.
Wax la sheego maaha.
Wax la sheego maaha.
Sax, wax Soomaali baabiyey.
Haa, waa waxay caalkii iyo cambaarta ka qaaday.
Haa, caalkii cambaarta ka qaaday. Khayrka ka reebay.
Hahay.
Sax, caal iyo cambaar baa ku dhacday.
Ahay.
Haye.
Waxaase iigu xumayd.
Kuugu xumayd.
In nin ku dhintay, nin in la waayey wax lagu maydho oo biyo ah.
Nin baa nin dilay, kadibna meydka wax lagu maydho.
Lama dilina, Ilaahay baa dilay.
Ilaahay baa dilay, wuu ku baxa.
Kildhi baa la helay wax biyo ah.
Kili dadka ku daawanaya qaar baan garanaya.
Waxaa la helay cagad yar mugeed, waa intaasaa mar lagu maydhay. Saddex jeer baa maydka la maydhaa, markaasaa inta lagu maydhay yaa la aasay haraad.
Waa haraad dartii.
Haraad dartii.
Sanadkaas goormuu ahaa?
Waxaa jira, waxaa weeye, waxaa laga joogaa 70.
70 sanaa laga joogaa.
70 sanaa laga joogaa.
Halkan ay ka dhacday qisadaas.
Halkaasii ka dhacday.
Wax badan baad soo joogtay, taariikhda magaalada waad noo sheegtay. Barnaamijkeenna waa mucdu waa taariikhda magaalada iyo xilligii la degay ama sooyaalka, laakiin dee nin weyn oo waaye soo jiray.
Intaan kuugu daro. Waxaa markaa arlada xukumi jiray Ingiriis.
Marka Ingiriis baa xukumi jiray.
Biyo nama siiyo, riigag nooma qodo, nooma dhaasho, xabadna babtaasuu nagu hayey, ma garatay?
Waa garat.
Ninkaa xukunkiisa waa aad iyo aad baanu ma wacnay si wax noo gala.
Ninkaa xukunkiisa beriga wax baranayna.
Ma wacnay, cambaraynin.
Waa sax. Wax badan baad u soo joogtay, Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo. Aniguna waxaan aad iyo aad u jecelahay ragga waaweyn iyo islaamaha waaweynba ilaa dadka kamid yihiin inaan waraystaan jecelahay. Xagga guurka haddaynu yar leexano, see arag?
Guursiga?
Haa, guursigu suu ahaan jiray, suu isu bedelay habdhaqanka dadka Soomaaliyeed.
Guurku waa wuxuu ahaa wax tirsan, muddaa lagu guursan jiray. Gabdhuhu mudday ku guursan jireen, wiilashuna muddo. Labadaba iyagoo wax bartay guursan jireen.
Wax bartay.
Iyagoo wax bartay.
Sax, oo maxay barteen? Xoolay bay raaci jireen.
Xoolaha sida loo raacay barteen, sida loogu sahabiyay barteen, sida aqalka loo dhisay barteen, geela sida loo dhaquu bartay, yaa galxiska wadaantuu bartay, geela sida loo arooriyuu bartay, ma garatay?
Geela sidkiisu bartay.
Sidkiisuu bartay.
Awrka sida
siduu awrka ugu hayuu bartay. Gabadhu idaha sida maqasha looga guriyo, dhasha looga guriyo, sida loo maalo idaha, Ee loo liso ee subaga looga lulo. Waxa ay barteen oo kale wax laga sheekayn kara maaha. Sida dadka loo dhaqo, sida wax loo cuno, annagoo iyagoo wax cunana yidhahda wax maanaa cuni jirin. Oo yidhaahda odayaashu haddii la alla baryayo, haddii wax la qabanayo, wax cuna, iyaguna yidhaaho noo fasaxa mayo, waxba maanaa cuni jirin.
Afka iskalena ordi jirin.
Haa.
Haye.
Maadii qallajisid iyo afkayagii naga qoy noo qallaji iyo magaciisi iyo hooyada anaga waxayna iyo cay kanay tahay, waxaa lama aqoon.
Edeb baa lalahaa.
Edeb baa lalahaa. Gabdhuhu waa tibaticay yihiin, dawaadaasay ka dhidideen. Naag naaxday oo geedkan leeg oo xoog leh iyo wiil xoog leh yay ahaayeen. Dadkan maahan miriqsane.
Aan dhaqaaqi karin.
Ha, madaxa dhuuban. Ma garata?
Haye. Kuwii madaxa dhuubnaa baan ka joogaa dee, aad noogu fogeynaada. Ya madax buurinaya anigu.
Waa waktigeeda.
Sax, waa waqtigeeda. Ku soco.
Waqtigeeda.
Ku soco.
Haa.
Alla jecliya in saana loo sheeg sheego.
Arrintu saasay ahayd.
Arrintu saasay ahayd, sax.
Marka annagu dhaqanku saasuu ahaa. Raggaas dadkaasaanu wadanay wacan, adhigaa iyo geelaa iyo lo'daasaanu wadanay, waxba kale ma wehelin. Marka aanu u baahanno cunto, waxaanu dirsan jiray amhin buurbuuran, timir baa naloo keeni jiray. Timirtii hadda waxaan u malaynayaa meesha inay Berbere ahayd nalooga keeni jiray iyo Burco iyo halkaa. Idaa naloo qali jiray timirta iyo idaha subagoodaan isku cuni jiray. Iyo hilibkooda. Hadalkaa ma garata?
Waa garta.
Dadku saasuu ku noolaa. Hadda miyaa tidhi? Anigu hadda kacis nuug baan u bixiyey.
Kacis nuuga.
Ahe.
Haye.
Geelu laysu kaakiciyey maaragta.
Ya.
Geel laysu kaakaciyey.
Oo nirgihii lagu soo daayey.
Oo nirgihii lagu soo daayey oo la kala celinayay.
Haye.
Yarad ma leh. Imisaa laga bixin jiray gabadha? Waxaa laga bixin jiray 50 waa arka. War ma garat?
Waa garta.
Iyadoo laleeyahay 25kaas waa gabaati. Hadda waa yarad horti. 25kaa halaad waa gabaati.
Yaradka kuma jiraan.
Kuwa waa iga tira qaba weeye.
Nin geela ku ciyaaraya ma 15 halaad?
Cayaar maaha.
Hee.
Oo maxay dhalaysaa? Wiil kaliya ay dhashaa dhaantay ama gabadh.
Baa dhaanta.
Geelaad sheegaysa. Waa nin xididtinimo doonaya oo xarago doonaya oo carruur doonaya wey, oo in loo duceeyo raba. Yaa bal yaradaa lagu duceeyay, faatixada lagu maray, ka war.
Laska kaxaysanayo.
La iska kaxaysanayo.
Ma hadduu joogaa kaas?
Hadda carradu ka badan yahay.
Iisoo kordh iyadoo laleeyahay saa loo sheegayo baa la kaxaysan miyaa?
Yaa la kaxaysanaya. Marka isuma dhowa arladu.
Isuma dhowa.
Isuma dhowa. Laakiin waxyaalo waxaa jira la heladoo kale. Markaa maydka aanu caagadda u helay, hadda imisaanu haynaa biyo?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Meegsi weyn buuxda.
Alxamdulilaahi rabbil, hadda waxba isbedelay hadda bogta. Waxyaalo badan baa isdhaafay.
Sax.
Haddana sayidkii baa wuxuu yidhi, Cabdulla Qoriyow loo daa axkaan, Abxadfiqina naxwe loo daa Sayid Maxamed, hadda anna qadhoon ka harsan maaya buuri.
Qaroon ka harsan maayo.
Haa, haddana wax badan baa jiro wacan.
Sax. Qaroon ka harsan maayo muxuu uga jeedaa marka aniguna?
Wuxuu uga jeedaa hadda aniguna Ma hawl.
Ma hawl yari. Kama hadhaya hadda nimanka hawsha. Kama hinni.
Waka.
Labadaa nin kama hinni.
Haa.
Sax.
Haddaba xag yar waxaa ka xumaadeen, xag badanoo wax ka wacnaadeen baa jira.
Baa jira.
Haa.
Sax. Waxaa jiray.
Kawsar ma aanu lahayn, biyahan ma aanu lahayn, barwaaqadan ma aanu haysan. Hadalkaa ma garat?
Sax.
Barwaaqo kalaa soo daba martay.
Sax.
Dadka hadda guryaha awrtu ma qaadi karto dharka yaal. Kabil kabil waxaanu siin jiray laba go.
Kabil kabil waa sanad.
Haa.
Laba go baa siin jirtay.
Laba nacfile ha ahaadee.
Maryaha ka duwan.
Hadda maryaha la haystaa, qofkiiba awr ma qaadi karo maryihiisa baadiyaha haddaad dhex gasho. Bal waxaan maxaa xagee laga keenay, maxay yihiin? Haddana dhar kalea lasii doonaya. War wax badan baa isdaba maray.
Kabuhu ma badan yihiin mise dharka quraa batay talo?
Kabuhuna waa iyagoo sidoodii halkaa lagu tuuray.
Iyagoo kaba badan bay hadda leeyihiin.
Ahe.
Kabaha maaska la toli jiray ama kabihii la tolan jiray ee la gashan jiray intaan warshadaha iyo dibadaha iyo aynaan ku xirmin. Ma dadkaa toli jiray ragga mise haweenkaa toli jiray?
Rag baa toli jiray. Haween wax ma toli jirin, kaba ma toli karine. Kaba tolaha kuma dhufan karaane. Rag baa toli jiray.
Haye.
Marba heer bay ahaayeenoo mar maas baa naloo keenay, marna waxay ahaayeen geela sartiisa Yaa laga toli jiray, soo maad garan?
Sax.
Markii dambe waxoogaa waxaa maas baa Cadan iyo nalooga keena. Maaskaasaa la soo iibshaa, baayic mushtar safarkuu soo raacaa, saasaa iyaguna ahaayeen.
Rag baa toli jiray.
Rag baa.
Magacyo ma lahaayeen kala duwan?
Haa.
Haye.
Faygamur iyo kuwa shabag la yidhaahda iyo cagba cag iyo waxyaalahaasay ahaayeen.
Hadda meel laga helo tolo meel xaajooyinka xaajooyinka la galo waa gartee. Tii kugu adkay aad gasho ma xasuutaa?
Way fara badan yihiin.
Haye.
Annaguna waxaanu ahayn dadkaa dee halkan deganee reer baadiyaha ah, ma aanaan ahayn dad magaalo weyn jooga. Xaajooyinka iigu adag haddii la sheegana waa ay Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Sax.
Laakiin lama wada sheegi karo.
Sax.
Hadalkaa ma garat?
Midaan turxaana kicinayn kula soo martay aad dul xaadiso aad jeclaan lahayn inaad igu darto.
Haa, xaajooyinka ugu adag lama sheegi karo.
Sax, lama sheegi karo.
Haa.
Sax.
Hadalkaa ma garat?
Waa garta.
Waxaa uun ugu adag xaajo rag la isugu yimi iyo hadda iyo kuwaas waa la sheegi karaa.
Sax.
Laakiin xaajooyinka adag lama sheegi karo, ama ifsaad bay keenayaan.
Ama
Ama ceeb baaba ku jirta.
Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hadalka
Dadku hadda sibay isu shukaansadaan jiraa.
Waa sidaa.
Kuwii hore telefoon may haysan.
Waa sidaa.
Meel iska soo wacaan ma jirin. Gabadhu reerkoodii bay joogtaa, wiilkuna reerkoodii bay joogaa. Bal siyaabahay isu heli jireen miyaa la isu doori jiray iyagoo guryahooda joogaan bay odayaashu isu dooni jireen, mise siyaabo iyagoo isu helaan isu shukaansadaan oo gaar baa jiri jirtay?
Waxaa jirtay dadka qaarba sibay isu shukaansadaa. Kuwan hadda waa arkay say isu shukaansadaa, kuwii horena waa arkay.
Labada waad soo gaadhay.
Haa.
Sax.
Kuwii hore anaa ka mid ahaa. Gabadh baa arkay qurux badanoo subax waxaana dareerinaysaa, waa ku soo leexda. Naa maxaad sheegtay? Nabad. Gabadhaas waxay la-eg tahay waxaad ku qiyaasi kartaa ma jirto, quruxda iyo xoogga iyo ballaadhka.
Soomaali bay u tahay.
Haa.
Haye.
Naa maxaad sheegtay? Nabad.
Dee naada ka reebo, naada waa laga xanaaqa hadeer.
Lagama xanaaqe.
Ma naada? Waxaa la waaba ceeb balay naada.
Ku xaji ka dayn.
Ku xajiyaa?
Haa.
Waaya,
Amxaarada nash bay tidhaahdaa.
Yaa.
Dahnaanash bay odhanaysaa naagaha.
Xabashidu?
Haa.
Hanaanash.
Haa.
Haye.
Intaa minash.
Intaa minash.
Dee waxay ku bilaabaysaa minashtaa meedhan.
Minash.
Marka meesheediiba ku jirtaa, naagtu waa ka dayn.
Ha, waa ku xajiyaa miya?
Haa, ku xaji waa ilaa xiliyo ma lehe.
Haye.
Waxa weeye waxaasay eedeen.
Haye. Ah, sax.
Waxaasay eedeen.
Sax. Naayaa markaa waxay ka soo waryaaba ka soo jeedaa.
Marka waxaa Naabal warra baan.
Kow.
Nabad bay tidhi. Oo heedhe ma lagu qabaa? Maya bay tidhi. Saddex mid baa tahay baan idhi. Waxaad i weydiisaa hadda kaaga warramayaa sidaad u sheekaysan jirtay.
Waa sax. Sax. Waa sax.
Waxay tidhi layba qabo. Saddex mid baa tahay baan idhi. Mid la nacay inaad tahay, iyo mid kibirtadoo tidhaahda dadka waa nacay inaad tahay, iyo injiniya ku qabaan. Saddexdaa keebaa tahay baan. Dadku waa wada nacay ma odhan kara bay tiri, dadku dad wacan baa ku jira.
Ma xanaaqin gabadhaas?
Ma xanaaqin.
Xanaaq ma jiro.
Wallay Haa, Haa.
Dul baa jira. Alla dul badnaaya dadka. Haye.
Dadka waa nacay ma odhan kara bay tiri. Dadku waa i wada nacayna ma odhan karo, qaar aniga iga mida ila mida dee laga waayay. Jinniyo iqaba ana kama warhayo, laakiin anigu haatan waxaan ogahay ma jirta bay tiri.
Jinaan ogahay qabaa ma jiro.
Walligay naa ka dul badan.
Yaa ma ku guulaystay gabadhii mise?
Waar aamus, waa soo wadaa.
Aamusay.
Waxay tidhi, waxaa idhi oo mid adigoo kale ahoo dooba oo kula mid ah haddaan kuu raadiya ka war. Waxay tidhi haddii uu ku dirsaday wax u waamaysaa meelaha u galgal, aniguse hadda diyaar bay yaa haddii ise lagu dirsaday dee meelaha u galgal bay tii wax u raadi. Bal Naagtahay.
Loo noqon maayo. Gabadha.
Hadalkaa ma garat?
Gabadha dhaho gabadha.
Gabadhaa bal haddee.
Gabadha ahaa.
War ma garat?
Gartay.
Waan ka tegey gabadhii, waa ku soo noqday.
Sax.
Hadda sheekadii aad tidhi see ula sheekaysan jiray.
Haa, iyadii baan waa kula socdaa.
Taasaan kuu wadaaye, wax kale ugama jeedo.
Sax.
Naaga dulle bay ahaayeen moogta. Gabadhii baa ku soo noqday, habeen baanu imi, hooyadeedna halkay jiiftaa. Waxay toos Way toosi weyd.
Way diiday.
Way diiday. Waxaan idhaa anuguna nin baana, adna naag baa ta, waana kuu soo guuray, adaa ku soo aad, toos soo fadhiiso.
Nala hadal dee, waa ku sidee?
Ha, adaa reerkiina kuu soo. Way toost. Wixii sheeg bay tiri. Hadda waa saan u sheekaysan jiray, ha kuu wada.
Waa la socdaa, kama dhicin sheekada.
Wixii sheeg bay tiri. Haddaad soo guuraysadoo ii timid, bal wax sheeg. Waxaan idhi haddaan ku idhaahdo aan ku dhabo, xaaraan kugu dhabo, waa wax xun.
Ma bannaana.
Haa.
Ilaahay baa xaaraan ka dhigay.
Haddaan ku idhaahdo aan ku guursadaada guurdoon ahayna, waa dhibaato. Na adigu waxaad jeceshahay sheego. Adigu waxaad jeceshahay sheego.
Gabadh yahay.
Haa.
Waa koo. Maxay ku jawaabtay?
Qosol bay u dhacday, ma garat?
Waa gar.
Halkaasaan anugu saasaan u sheekaysan jiray.
Sheeko aan waxba la isu qarinayno, xaadda dhuunta lagu dhufanayo.
Haada Xariira, haa, wanaagsan.
Dhallaaxda la qaadayo.
Haa. Oo xayaayaya oo wanaagsan.
Ma guursatay gabadha mise waa ka tagtay?
Maya, ma guursan.
Maad guursan?
Calaf baa ii diiday.
Calaf baa kuu diiday.
Naag la daayay ma ahayn.
Gabadha daaya ma ahayn. Nin bay xaaskiisa ahayd ay noqotay.
Ay noqotay.
Haa, ay noqotay, haa.
Marka saaca xayaayiga ah ee sharafta leh ee qofba meel fadhiyo ee qofba bar hadalka loo daynayo yaan u sheegay.
Bay ahaay. Imsaad haween guursatay?
Lix baan meheriyey.
Lix baad meherisay.
Ah. Shan baa wax ii dhalay.
Imse carruur Ilaahay ku siiyey? Waa hadiyad Ilaahay.
Adugu carruurta iyo intay dhaleen dumarba ha u badnaadeen, dee 100 waa gaadhaa.
100 way gaadhaa carruurtaadu. Imsa waxay dhalay baa tidhi?
Ah, shan baa wax dhalay.
Haddii lagu yidhaahdo dad badan baa ku daawanaya, qaar baan guursan, qaar baa guurka ka boodbooday, qaar baa raba tala inaad siiso, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, maxaad kula talin lahayd bartii ugu dambeysay barnaamijka inagoo marayna, dadka guurku ama ka xumaaday ama guurku raba inay guursadaan haddeer u kaba ilanaya?
Ninkii aanu isku filka ahay ee aan guursan ee iga geela badnaa, hadda qofna ma ag joogo, ma garatay?
Geel lama haysto.
Geel lama haysto. Hadalkaa ma garatay?
Waa fahmay.
Dadka unbaa adduunka ka naf leh.
Sax. Waxaad leedahay
Guurro waa un dad ninka Ilaahay siinayo, faa'iido kale ma jirto. Kow lambar one waa guurka. Waxaad oroda iyo waxaad orodaba, adigoo lumay unbaad soo dhigay. Hala guursado, hala guursado, hala guursadaa odhan lahaa. Dumarka hala guursado.
Geela ha laga bixiyo ku dar.
Haa.
Haddaanan lahayna.
Ninkii xishoonaya waaba bixinaya.
Ninkii xishoonaya bixin.
Waa iska bixinaya.
Kii xishoonaya.
Ninkii xishoonaya waa iska bixinaya.
Furiinkii baa batay. Bal waxaad ii sheegtaa furiinkii waagii hore gabdhaha in la furo suu ahaa iyo hadda suu yahay, waxa u dhexeeya, maadaama shukaansigii.
Ma nooc buu ahaa wey. Awal ma wacnayn furiinku, ma wacnayn. Naagtana haddii la furo carmal baa la odhan jiray, waaba lagu caayi jiray oka.
Looma dhowaan jiray gabadha.
Loo dhawaan jiray.
Haye.
Waa ka.
Way wacan yihiin, nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam.
Haa.
Haddana maxaa isbedelay? Furiinka waad aragtay suu yahay, maxaa sababa isleeyahay? Ma raggaa samirkii ka yaraaday? Ma gabdhihii baa dulqaadkoodii wax maxaa isbedelay?
Horta gabdhaha inaan caayo Ma fiicna.
Ma fiicna. Waa si wanaagsan, kugu raacsanay taas.
Hadalkaa cay Ma leh, laakiin dhalinyaradu iyagoo isku duuban ha isguursadeen baan leeyahay.
Cayba male dee gabadh Soomaaliyeed. Ha isguursadeen.
Sheeko kale ayay isugu imaan.
Yay isugu imaan.
Ha isguursadeen.
Sax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee nala socday barnaamijyada daawanayay. Barnaamijka halkaasaan ku joojinaynaa. Intaanu goor kale kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.